Samayn, Asma, Asma.
Hee.
Waxba ha nagu samayn, naga daa.
Miyaad baqanaysaa?
Waxba ha samayna, naga daa. Maya, ma baqanayne.
Waa ku jeclaan rabaa markaan arko, ma fahantay, sidaas humanitarian tahay.
Aniga ay jeclaan nin cadaan ku qabeen. Don't fucking love me.
Waa iska soo furaa.
Yaa.
Waa kasoo tagaa.
Somali Gamer baa ku caayaya la ileeyahay. Ummadda Ilaahay haddaad wanaag u sheegto, caybay kuugu bedelayaan.
Ma kasoo tagi karaa, Omaro?
Yaa.
To be with you. Ma kasoo tagi karaa ninka cadaanka?
Waqti intee lag bay kugu qaadanaysaa?
Waa inaan ku arko inaad wax badan ka tanaasusho adigoo laftirkaaga.
Ninka makhaati baa ka taagan. Ninka makhaati baa ka taagan.
Yeah?
Makhaati miyaa ka taagantaa ninka?
No, it's not because you're attractive. Adoo attractive baa tahay, waxaa tahay qof aqli badan oo attractive ah oo sikiisa leh oo dookhayga ah.
Waa bilowda, waa bilowda, waa bilowda. Habeenkii waxaad iiga sheekaysaa aad intaad laytarka shidatay, ii dhiiba laytar, ii dhiiba. Habeenkii intaad laytarka shidatay aad tiri, annagaa soo helna dadka caanka ah, fanaaniinta ee triangle. Yaa, maxaa ka wadi? Maxaa ka wadi?
Hadda ma sameeyaa?
Bal samee.
Soo dhigay Omaro oon dhahay
Samee, bal samee.
Si wanaagsan. And then guess what happened to me?
Ka bax waxaasoo dhan, sharcigan ka welwelin. Canadian citizen baan kaa dhigaynaa. Yurub oo gaajaa maxaa ku degtay? Meeqa carruuraa wadataa?
Hal ilmo cadaan iyo hal ilmo Soomaali.
Ka Soomaaligaa baad la soo tegaysaa, kan caddaankaa waad siinaysaa.
Isagaan uga soo tegaya.
Haa, kan Soomaaligaa baad aniga iila imaanaysaa.
Haye.
Waa kaa.
Gabadha Soomaaliga waa 11 jeer.
Gabadha Soomaaligaa iyo adigoo wada socda baad waxa weeye nolosheeda kusoo biiraysaa. Anugu ilmo caddaana ma hayn karo.
Oo indho buluuga leh.
Indho buluuga ma hayn karo, waaban ka baqayaa. Saa markuu isoo fiiriya aa yidhaahdo, waa car ordaa istaabanaya, boombalaan moodaya.
Boobalaad moodaysaa, waa sax. Haye.
Yaa.
Sahra, maxaynu ku samaynaa?
Dhifiq waa igu soo noqonaya. Dhifiq muxuu rabaa?
Dhifiq waa dhibaataynaya, anu ii socdaa. Dhifiqoo dhibaato iga daa inaadeer.
War Yaasiin weerarow, soo bax, aan wada ciyaarnay.
Waa bustaha hoostiisa.
That you weird as hell. Weird baa tahay. Qof weird haddaad aragtay.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, kaa bedelaya.
Tabaci baa keenayaa, so I'm gonna. Omar, maxaa meesha ku geliyey markaa?
Haye, kanaan saaranayaa.
Banaanka joog. Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkee ku jirtay?
Yaa.
Okay, sug, sug haddaba, sug haddaba.
Naga daa hawlahaaga nagu bilaabine.
Aniga howlahayga waa dadtahay. I'm gonna go Chinese on you. Laakiin dhibaata ku haysto, Omarow, ma fahantay? Labadeenu waa isfahmi lahay. Kabarta furadda aan kula hadlay.
Haye, wax yar ii kaadi.
Haye. Labadeenu waa isfahmi lahay, laakiin gabadh waa ku daba socota. Walaal.
Yaa.
Kabarda furo aan ku warayste. Sug aan isku warto martada gana my waa
Maxaa iga waraysan? Hal nin baa u tegey, mar labaad buu soo dhigay. Hal nin baa u tegey. Soomaalidu waxay taqaanaa dhaqan ah in qofka marka uu baahan yahay oo naftu kasii dhacaysa aan waxba la tarin. Naftu markay kasii dhacayso, marka uu dhiman rabay, in la yidhaahdo tolaayo tolaayo, nin ragu ahaa, tolaayo tolaayo, xaggu ahaa. Ereyga aniga i xanuujiyey oo qalbadda i jabiyey wuxuu ahaa, war dad malihid miyaa baa la iigu yiri. Cid kuu imaanaysa waa dad, waa niman madow ah oo waddankoodii joogo, dhakhtar seexiyey isbitaal, xataa keliye iyo beer ay kala baxaan ma uu haysto. Waa lagala baxaa Afrika dadka beerka iyo keliyaha. Waa horu dhiman lahaa. Beerkii wuu ka jiran yahay, wuu ka xanuunsan yahay, dhiiggiisina wuu xanuunsan yahay. That's why ay u dili waayeen, ay ugala bixi waayeen beerka iyo keliyaha. Afrika beerka iyo keliyaha waa la iskala baxaa. Haddaad isbitaal gasho Afrika, siaad kusoo noqotay adoo caafimaad qaba way adag tahay. Horaa laguu sii seexinayaa.
Midiyaa lagula soo baxaya, waa lagu qalqalaya, beerka iyo kelyahaaga lala baxaya, freezer baa la gashanaya. Adigana meydkaaga laba isweydiin mayso. Qofkii informationkaaga dabagala oo damca inuu meesha kaa soo saarana, xoogaa lacaga la siinaya. Million and million dollars baa lagu kala qaataa. Million and million dollars baa Nairobi iyo Zambia iyo South Africa iyo waxaas lagu kala qaataa. Human organiska million dollars baa lagu kala qaataa. Ninkan mar horey dili lahaayeen, laakiin beerkii keliyihii lagala bixi lahaa iyo dhiiggiiba uu ka xanuunsan yahay. Marka wax faa'iida oo ayaga ugu fadhiya male. Asagana waxaa faa'iido ugu fadhiya Soomaaliya haddii la geeyo, hawadeeda keliya ku caafimaadayo, kaadi geel iyo la siiyo, hooyadiisna ka ducaysto. Laakiin inooliya gaajo welwel baan habeenka ku socdaa, ilmaa riyaal inooliya meesha iga saara, hortiina ku ooyey. Soomaaliya isku xishooda, war Soomaaliya isku xishooda, war Soomaaliya isku xishooda, war Ilaahay ka baqa.
Accountkiisa haddii ka helayna, Omaro?
Yaa?
Accountkiisa.
Xagee ka helaynaa? 12-ka saakaan raadinaya. Xagee ka helaynaa? Ilaa maantaan raadinayaan ku yidhi. Wiilka soo dhigay baan codsaday, ilaa hadda i aqbali laayay.
Ururin karnaa. Halkuu joogaa marka qofkaan?
Waa Africa, waa Africa, waa haddeer fiidiyowgiisa meel walbuu yaalay sa ilaa maanta. Hadda haddaan TikToka galo oo sii dabagalo, wiilkii message-ka u diray waa maxay xaan?
Helna hadda anigu $200 baan u dirayaa personally. Aniga laftirkayga waan u dirayaa.
Meel walba qabyaaladday kaga hadlayaan.
Dadkan qabyaalada ka hadlayan dhaafay, laakiin please aan helna isaga. Waa laga saaray. Yaa ka saaray?
Afrika sidiisaba.
Xagee ka soo saarnaa marka? Waaya, waa kan.
Maxaa tiri? Ani Arush.
Gabadhaasna
You find your
Ha ii soo.
Ilaahay hana ammaansado. Zambia wayaan u malaynayaa, Zambia.
Ba?
Zambia wayaan u malaynayaa, South Africa, Zambia iyo inta u dhaxaysa weeye. Laakiin waan soo helayaa, kama seexanaya aniga ilaa caawa. Ninkaa kama seexanayo ilaa caawa, ma seexanayo, kamana seexanayo.
Okay, as soon as soo hesho ii soo share gala, please.
Yaa?
Anigu $200 baan personally u dirayaa. Dumarland badan.
200, 200 waxaa ka horeysa, 200 waxaa ka horeysa in la soo helo, in la soo helaa ka horeysa, in la helo.
Dumarland lacag badan bay u dirayaan, anaa og, waan gacan ka qabanaynaa wiilka.
In la soo helo Tanzania wayaan u malaynaya, Tanzania wayaan u malaynaya. In la soo helo oo wiilkii xataa loo tago, lacagta waxa maaha, loo tago, cunto loo geeyo, ilaa dhakhtar already wuuba yaallaa, la tuso xataa inuu Soomaali yahay oo dad leeyahay, ehel leeyahay. Hadda caawa adiga magaaladaad joogta haddii qof Soomaaliya ku xanuunsan daal yaallo yaa.